Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka wax baa ku dhacay. Fadhigii iyo su-aalihii la weydiiyey inta geesaha looga keenay ayuu dhididay. Maxaa la weydiya isdul taagi doonaa iyo sida uu kulankaasi u kulul ah. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan meel ayay gashatay oo ay qarsatay ii sheegay nuclearkeeda, laakiin ogow arrintaas yaa u sheegay, mataqaanaa ay kula tahay. Almuhim, waxaan isdul taagaynaa iyo sida Maraykanka Israa'iil u wadwadato uga dhaadhicinayso sirdoonka Israa'iil arrintaana hee bixiyey. Almuhim, waa isdul taagnaa iyadana faahfaahinteeda iyo Trump oo arrintaa ka hadlaya. Dhinaca kale, waxaan ku bilaabaynaa hal mar Bakistan. Bakistan waxay taagan tahay arrinta Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga iyo la jirtaa, saad og tahay. Dabcan Sacuudiga la jirtaa, heshiisaa ka dhexeysa ka dhexeeya. Waxay leedahay si aanan kala har lahayn, meesha ugu adagna ayaan u cambaaraynaynaa goodiga joogtada ah ee Sacuudiga ku socda, mana aqbalayno. Bakistan dhehaysa, mana aqbalayno in la xiro ama cunaqabateyn la saaro Sacuudiga. Wax walba oo ku saabsan dhibaateyn Sacuudiga, madax banaanadiisa iyo ganacsigiisa waa arrin halis ah, ayna u baahan yihiin cidda arrintaas sameynaysa inay ka digtoonaadaan, ka joogaan arrintan. Bakistan waxaa soo geli dabcan heshiiskii ay gashay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in haddii Sacuudi la weeraro, Bakistan dabcan la weeraro inuu ka dhigan yahay. Laakiin heshiiska halistiisa waxa weeyaan Bakistan ugu jira, yacnihi Sacuudiga saldhig Maraykanka ku yaalla, saldhigga Maraykanka Iiraan isku taabanaya. Dhinaca kale u imow, Sacuudiga iyo Xuutiyiinta waxbaa ka dhexeeya. Marka maanta oo dhan Bakistaantii faqiirka ahayd waxay ku khasbanaan doontaa, waa maxay, in Sacuudiga ay difaacdo. Laakiin arrinta kasii daran oo ay falanqayaasha ka hadlaan, mataqaana waxay tahay, inkastoo arrintaasi xoogaa yar adig shaki la geliyey, waxa weeyaan Sacuudiga maxay sameyn doontaa ama heshiiska ma dhigaya haddii Bakistan la weeraro ee India ay weerarto tusaalahaan, ayagan Sacuudiga inay dagaal ku jirto ma dhigaya, ma dhigaya saas sida la leeyahay. Oo Sacuudiga arrintaas taftay ka banaanka waa macna annaga kuma jirna, Bakistan idinka idin haysataa, annaga wax nagama gelin. Almuhim, Bakistan hadda Xuutiyiinta iyo arrintan iyo inay soo gasho maxay ka tari kartaa tusaale ahaan? Inta ugu badan falanqayaasha waxay leeyihiin waa un hadal, haba yaraatee Bakistan arrintan wax ay ka goysa ma lahan. Hal goodiyay sheegtay. Marka waxay sheegtay haddii maraakiib calankeena wata ay Xuutiyiinta ay ku dhiiradaan inay wax yeelaan, markaasi annagaa si toos ay noo soo weerareen, saas oo kale. Ama laakiin Xuutiyiinta oo dowlad weyn hadda oo Bakistan yani inay soo weerarta u baahan ma ahan, sidaa darteed Sacuudiga ku filan camal, falanqeeya saasay leeyihiin. Laakiin Sacuudiga ma dhibi karaan Xuutiyiinta? Dabcan haa, ugu socdaaba dhibka Sacuudiga intay u galeen lix markab ayaa maanta ugu dambeyn ay ahayd wixii ay ka celiyeen Sacuudiga. Marka Sacuudiga already cunaqabateena saaran oo ay Xuutiyiinta saareen.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Okay, dhinaca kale, arrinta ah in ay Iiraan weerartay Amazon, maxaan ku dhahay, data infrastructure oo ah meel datada iyo akhbaaraadka iyo ay ku keydsato Amazon, waa cloud bahashan ay dhahaan. Cloudkan waxa weeyaan waa storage ama meel macluumaad lagu keydiyo. Marka dabcan Baxrain inay ku leeyihiin ayay hadda warbixinta u qoran tahay, laakiin tan weyn ay Bariga Dhexe ku leeyihiin Imaaraadkay ku taallaa. Hadda kahorna waa agteeda oo tii mashiin ay Iiraaniyiinta ay ka weerareen.
Data, macnaha data centerskan ama goobahan lagu kaydiyo macluumaadka ee cloud ahaanta loo isticmaalo, waxaa aad iyo aad falanqeysha uga hadlaa inay leeyihiin ma ahan un macluumaad iska madani ah, xataa macluumaad sirdoon oo aada u xasaasi ah oo Maraykankii ay ka faa'iidaysanaa jira. Sababtaasayna Iiraan u weerartay. Marka Iiraan sida la leeyahay dabcan way burburisay goobtan. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale, Trump iyo Iiraan iyo qeybta nuclearka hadda ay Iiraan la leeyahay intay soo qaaday nuclearkeeda waxyaalo kamid ah uraniumtii iyo ayaa waxay ku qarisay meel kale oo weliba buuro ah. Sawirka haddaan intuso sidaan oo kale weeyaan, waa buuro kala duwan, midba mideeda kale ay ka adag tahay. Marka meesha ugu adag ayay intay soo qaaday uraniumtii ay ku qarisay Iiraan. Sirdoonka Israa'iil ayaa akhbaartaasi helay, kadibna Maraykankay la wadaageen. Waxay u sheegeen inay ayaamahama daba socdeen Iiraan inay hooshaa ku jirtay, haddana ay caddeyn karaan meesha ay Iiraan usoo rartay oo ay ku tilmaameen adiga Natanz agteeda waa leeyihin macnaha, waana buuraha lagu magacaabo Pickaxe Mountain, yani Pickaxe. Kolley dhawaaq inaan khalday waa laga yaabaa. Almuhim, Trump marka muxuu leeyahay asagoo arrintaa ka hadlaya?
So if we left right now, it would take Iran 20, 25 years to rebuild.
Wuxuu leeyahay haddaan Iiraan hadda saan ku dayno oo duqeyntii iyo kulli heshiis uu dhaco, 20, 25 sane qaadanaysaa inay dib usoo kabsadaan oo ay isdhisaan.
Okay? And we're not finished at all. But if we left right now, it would take them a long time, years, years to rebuild.
We're not done.
But we're not leaving right now. And I don't believe they could ever rebuild. And honestly, they haven't seen anything yet.
Almuhim, waa goodinaya, weli ma aynan arkin. We been nice, yani waan yani adiga u naxariisanay saas oo kale kada.
We've been nice. We've been nice.
Do you believe that Iran has moved nuclear centrifuges into Pickaxe Mountain? And when you say we're not done yet, what is left to finish?
Well, I think that they may have. We don't have it on record. You're talking about the centrifuges. Yeah, it doesn't mean anything unless they have the material. They don't have. We follow the material. That's where the
Okay, we follow the materials, yani qalabkooda, agabkooda markay qaadaan, adiga sirdoonkan waa la socdaa. Laakiin sida New York Times ay warinayso oo the Times of Israel ay warinayso, akhbaartan Trump uu ku hadlaayo waxaa bixiyey oo siiyey Israa'iil. Isweydiinta waxay tahay marka qoraalkan uu u qoran yahay xataa kalsooni intee la eg iyo hubnaan intee la eg oo la hubaa in macluumaadkaas uu sax yahay? Maxaa yeele dhowr mar waxaa dhacday in sirdoonka Israa'iil ay siiyeen Maraykanka akhbaar been noqotay kadib. Tii ugu dambaysa waxay ahayd dilkii Trump ay rabeen Iiraaniyiinta inay dilaan, Turkigana ku dilaan, beenay noqotay. Sirdoonkii Maraykanka ka caddeeyey markii dambe iyo kuwii Turkiga. Weerarkii Iiraan lagu qaaday, akhbaartii ugu horeysay ee sirdoon ee ay bixisay Musaadka Israa'iil been ayadana noqotay, in macnaha hogaanka Iiraan haddii la laayo mudaharaadayaasha waa diyaar, halka hubaa laga soo gelinaya, 4 beri ay qaadanaysaa. Macluumaadkaasay bixiyeen. Yacni si kale haddaan kugu dhigo, akhbaaraadka sirdoonka Israa'iil uu Maraykanka u gudbinayo badankiisa waa adiga Maraykan inuu howlgal sameeyo, inuu dagaalamo, inuu wax duqeeyo. Ujeedada inta laga leeyahay waa intaas sida qoran. Ama laakiin inuu sax yahay inuunan sax ahayn shaki badan ayaa ku jira, inuunan sax ahayn ayna u badantay sida leeyihiin. Ugu dambeyn, waa wasiirka dagaalka oo maanta tii dheereed lagu dhigay, wasiirka dagaalka Maraykanka Peter Hegseth. Waxaa la weydiiyey su'aalo ay ka mid tahay dagaalkan madaxweynaha wuxuu sheegay in aad ku guulaysateen mar hore, welina aad ku jirtaan, waad wadaan, Iiraanna weli idin duqeynaysaa. Qofku duqeynaya sideed ugaga guulaysatay? Teeda kale, lacagaha trillion iyo barka aad doonaysaan waad ku guulaysteen, waxaad ku guulaysteen, sideed macnaha macquul ku tahay inaad haddana u raadinaysaan? Maxay tahay lacagahan aad raadinaysaan? Almuhim.
For literally $1.5 trillion for a war that President Trump said he already won. You're asking for $1.5 trillion, unlimited money for bombs, but insufficient money for the American people for their health care, their food, their housing. You are
Almuhim, waxay leedahay lacag waxaad weydiinaysaan oo trillion iyo bar ah, dagaal aad hore u sheegteen inaad ku guulaysateen, lacagtaasina waxaad ku gadanaysaan hub, mana haystaan dadkii Maraykanka cunto, jiif, caafimaad, waxay macnaha ay ku isticmaalaan ama ay ku samaystaan ma haystaan. Adink lacag intaa la egaad raadinaysaan.
Asking for unlimited money for bombs when people can't feed their families. And I don't know how this administration intends to defend those decisions to the American people.
Not unlimited bombs, Senator. I'm asking for the right bombs at the right time to ensure we can deter our adversaries.
Siduu hadalka u dhigay marka wuxuu leeyahay, maya, annaga unlimited macnaha wax aanan yani xadidnayn ma rabno. Yani waxaan rabnaa lacagtaasi in aan u isticmaalno bambada aan ku gadanayno ama hubka aan ku gadanayno xilliga adiga aan doonno oo munaasibka inaan u isticmaalno. Yani kuma duunayn hadda, maxaa already waan guulaysan camal, hadalka saas oo egyahay. Mid kala qabanaya wuxuu leeyahay isagana, haddee bes hadde lacagta hadda looma baahna marka, soo maha? Macnaheeda waa saas marka inaan bixina maaha. Almuhim, Maraykanka akhbaartii ahayd in gabaabsi hub uu jiro intay ka caddahay sida falanqeyaasha ay leeyihin. Ma ku muuqata arrintaas adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka iyo gaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.